Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, waad la socotaa, heshiiskaasi si adag ay uga soo horjeedsadeen. Maxay ku diidan yihiin baad odhan kartaa?
Waxay ku diidan yihiin, way khashifmeen. Jabuuti oo lagu leeyahay toddoba dekedood baa laga sameeyey. Jabuuti oo kulule maaragtay Dubay, Emiraadka waxay u dhistay waa laga, Emiraadku intayna yimin Jabuuti nolosha ku jirta waa la garanayaa. Nolol maaragtay tuugnimaa oo maafiya ayaan ku jirnay. Emiraadku markay yimaadeen yaan magac iyo sumcad aan yeelanay. Oon halkan ka salaamayaa walaalada maaragtay Emiraadka, waad mahadsantihiin, laakiin abaalkiina ragga maaragtay qalbiga nigu haya uu ka mid yahay Suldaan Cabdulla Dabakaale, maalin bay imanaysaa hadduu Ilaahay raa Emiraadow. Marka Emiraadku tay dhiseen iyo markii ay dekada Jabuuti ay cilka geeyeen, marka waxa weeyaan Somaliland maxay uga soo horjeedaa? Somaliland fursad bay heshay oo yaa siiye fursaddaas? Taliska Jabuuti ee maafiyagaa siiye. Anigu haddaan joogi lahaa, de waxa weeyaan Somaliland fursaddaa ma heli oo de waxa weeyaan Jabuuti waxaan ka dhigi lahaa meel ay Etoobiya sheegaysa Afrikada dhan ay wada timaado. Laakiin gabka iyo foolxumada iyo dhibta ay ummadda Jabuuti u geysteen maafiyadan oo iyaku lacagaha dekedaha ay cunayaan oo madaragtay ummadda Jabuuti ay ka gaajoonayso, fursadaabay heshay Somaliland inay Etoobiya tirahdo: "Waar anigaa dekad nii samaynaya, Emiraaday anaa dekad nii samaynaya, halkan kaalaya halkan." Ummadda Somaliland waa ummad maaragtay mutacalimiina, waa ummad wax garanaysa, waa ummad maaragtay dhifka ka dhacay Jabuuti iyo xaqdarada ka dhacday Jabuuti uu taliskaa uu geystay Somaliland way kicin kartaa. Ummadda Somaliland, ummadda maaragtay Soomaaliya o dhan bay kicin kartaa. Marka taa daraaddeed fursad baad maanta haysatiin, fursadda kama joogi kartiin. Etoobiya way nii baahan tahay, wayna ku gabtay oo maaragtay Jabuuti dhibaataday kala kulantay xagga Ilaahay bay maaragtay ay niiga timiday. Marka arrintaas waxaan leeyahay Somaliland ha ka joogsanina. Emiraadka iyo Etoobiya waa mustaqbalka dambe ee Somaliland.
Heshiisku heshiiska Cabdalla
Taana maanta maanta waa
Heshiiskan ay isafgaradkay kala seexdeen Somaliland iyo Etoobiya waxaa qayb ka ah in Etoobiya ay noqon doonto dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland. Adu sideed u aragtaa tallaabadaas?
Maya, taas waa mida horta maaragtay laba calis ma weydiinayso. Somaliland Etoobiya aqoonsan tahay iyo dowlado kale aqoonsan yahay. Somaliland horta maaragtay halkay maanta ay taagan tahay markaad eegtid Soomaaliya halkay taagan tahay, Muqdisho nabad kama jirto, Kismaayo nabad kama jirto, in Soomaalida in gobolada Soomaaliya meel nabada ma jirto. Soomaaliya dhibta ka taagan ee duhurca dadka laysku dilaayo, laysku qarxinaayo, ku dhawaad imisa waa 33 sanadood. Marka Somaliland inay baxdo oy noqoto dowlad madax bannaan, meesha nabadda ka jirta, meesha walaaltinimada ka jirta ee la doonayo maanta in la burburiyo, dee waa xaaraan weeyaan. Soomaaliya iyadaa dembigaas ku geysatay, Soomaaliyadaas cunaysa, Soomaaliyadaas baabiinaysa, iyadaana Somaliland iyadaana maar ka gaabsatay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland, anugu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta arkaaya in laba Soomaaliyeed oo walaala oo quwad beritooda noqonaya yaan aaminsanahay inay ka fiican tahay dhammaanta ay ku jirto Ismaaciil cudurkeeda ku baabiino. Laakiin qorshaha la wado ee la doonaya Hargeysa in la gubo, ee la doonaya Muqdisho in la gubo, arrintaas Ismaaciil cudurkeelaa wada.
Muxuu ku wadaa?
Xasan Siciidna wuxuu ninka jeemka ugu jira, ma gartay walaal?
Xasan Sheekh.
Sheekh Maxamed ah. Marka ninkaas iyo Ismaaciil sidaa horta jeemka ku haysta waa ninka maaragtay baarlamaanka Jabuuti yimiday oo baarlamaanka Jabuuti ka dhex yidhi: "Ummadda Jabuuti waa ummad fiican, waa ummad maaragtay madaxweyne haysata, waa ummad aan maaragtay aan ku dayanayno, waa ummad maaragtay sawir fiicana, ummad dimuqraasiyad baa ka jirta."
Maxaa Maxaa la is odhan karaa way ku heshiiyeen madaxweynaha Jabuuti iyo ka Soomaaliya, mar haddii aad tahay siyaasi?
Ilaahay baa nagu dhaariyay. Arrintaas si fiican baa nala socdaa.
Dalka Jabuuti
Ismaaciil Cumar Geele way ka go'an tahay inuu ku shaqaysto Xasan Sheekh ninkiisa uu keenay, inuuna Somaliland inuu burburiyo way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Oo taas maaragtay laba calis ma weydiinayso, sababtoo ah hinaasaa jira, cudur baa jira, virus baa jira Ismaaciil uu qabo. Waxa cajiiba oo la yaab leh, Ismaaciil cudurka uu qabo waxa weeyaan iyo foobiyada uu qabo, Isaaq ma arki karo. Isaaqa Jabuuti lagu tusaayo, ganacsada hadday tahay, Isaaqa lagu tusaayo ee dowladda ku jira, Mid walba madaragtay waxa weeyaan qoortaa la hayaa, gurigaa la hayaa. Marka waxa weeyaan nacaybka Isaaq halkuu ka yimid ma garanayay, laakiin nacaybka Jabuuti laba Cali isma weydiinayso. Waana midoo Hargeysa in la gubo iyo Soomaaliya heshiiska in la gubo la doonayo. Waxaa loo socdaa Soomaaliya in laga bilaabo dagaal sokeeye oo qabiila in lagu baabiya laba.
Waa tahay. Dhowaan xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in Ismaaciil Cumar Geelle jabhada ku abaabulayo gudaha dalka Jabuuti, isagoo kasoo horjeeda heshiiskii isfahamay Somaliland iyo Etoobiya. Jabhadahaasi inkastoo dowladda Jabuuti beenisay, haddana qaar ka mid ah kooxihii lagu eedeynaya ayaa kasoo dhex hadlay. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Arrintaas si fiican loo socdaa. Page-kayga Facebooka iyo YouTube-ka in badan baan kala hadlay, in badan, ku dhawaad 5 bilood, 4 bilood baan maaragtay aan ka hadlay oo aan macnay. Marka mid ogow horta, Cabdishakuur, ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna si fiican ay dhegeysto. Jabhado maaha, jabhado maaha. Waxa weeyaan waa Ismaaciil Cudur Geele yaa taliska Jabuuti oo ciidamo maaragtay calooshu shaqaysta oo qabiilada maaragtay u badan yihiin maaragtay aftaalada ka soo jeeda Ciise, iyo iminka ninka la yidhaha Saadiq John oo isaguna ka soo qaaday halkaa iyo Muqdisho, uu ka soo qaaday ku dhowaad 2000 oo wiil oo qabiilka maaragtay Soomaaliyeed ay u kala badan yihiin, oo anoona qabiil madarka madaxa saarayn, laakiin calooshu shaqaystayaal baa la keenay oo jooga Cali Sabiix lagu tababaro, Geestiir, Casaamo, Looyacaddo jooga. Jabuuti baa madaragtay hawshaa wada oo Xasan Sheekhna ku shaqaysanaysa. Markaa jabhada ma jiraan. Waxa weeyaan waa taliska Jabuuti oo rag calooshu shaqaystaa samaysay. Waa midoo waxaa madaragtay madaxa ka ah ninkan la yaraa madaragtay Colonel Maxamed Jaamac, ee taliyaha madaragtay ciidanka Jamhuuriyadda Ismaaciil Udgayaa madax ka ah. Waana midoo nin kalena isaguna arrintaas mar buu kala socdaa, uu maamulaa oo isaguna arrintaa ku jira. Waxa weeyaan waa Generaal Subagle ninka la yaraa ee imaka waqtiga xaadirka Etoobiya jooga ee dagaalka maaragtay Ciisiya Cafar ka wada Etoobiya. Generaal Subagle waa ninka dagaalka ka wada maaragtay Cafar iyo Ciise lagu dhammaaday gobolka City iyo Samaara. Marka raggaas hawshay wadaan waxa weeyaan amarka Ismaaciil bay wadaan in ay dagaal kaga qaadaan kaas Looyacado, Awdal iyo Saylac waa mid iyo Hargeysa. Marka dhowr qodob baa jira. Muxuu samaynayaa Ismaaciil sidaas? Waa midoo waxaa laleeyahay wuxuu iska dhigayaa ruwaayad, Soomaali baan ahay, Soomaali baan jecelahay. Waar goormuu Ismaaciil Soomaali noqday? Ilahay baan igu dhaariyay.
Cabdalla, weyn ciidamadan aan ku noqonay, ciidamadan lagu tababarayo Jabuuti aad sheegtay, Cali Sabiix, maxaa lagu aamini karaa? Miyaan dadkayna dhegaysanaya aan odhan karan Cabdalla waa nin xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle kasoo horjeeda, marka aragtidiisunbuu ka hadla ku cabiraya arrinkaa balaan dul
Way fiican tahay, way fiican tahay. Waa midoo anigu maaragtay horta waxaan ahay ninka ugu horeeya.
Waxaad kala socon doontaan halkani Arabsiyo News.
Adkaatay waay. Bal ninkana ila dhegeysta.
Waxaan idiin sheegaya arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliyeed oon hayay oon raba inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Etoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban oo kasoo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo Ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casumay, qofkii Soomaaliya laga casumay baan ahaa. Shirkaas wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadeed xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla.
Layguna cazumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambashadoro, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qayb gelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowdo ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Seaga looga hadlayana wuxuu dhacaya 21-kii Sebtembar 2023. Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tiirkii aan uga qaybgalayay shirkaas 7-dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho kasoo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay, email baan u diray. Waxaan ku iri: "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa ka qayb galo." Ra-iisul wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga Saarlandka shiraraan kulaha aan kaga qayb galay. Anoo New York jooga 7-dii Sebtembar ayaa la iisoo diray tigidhkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku.